بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaantiin, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo xubnaha kale ee xisbiga ee rag iyo dumar bale, mas-uuliyiintii halka jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, sharaf bay ii tahay runtii inaan kulankan oo aynu maalmo badan ka soo qeyb qaadanaynay oo maalin walba wasiir inoo yimaado, inaan maanta halkan aynu kala qeyb qaadano wasiirka caafimaadka. Wasiiradu, sidaynu sheegnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijkan iska leh oo isagu daafuray, waxa uu amar ku siiyey in wasiir waliba uu yimaado Khamiis. Khamiis walba wasiir baa ina hor imanaya. Marka kuwa horena waa inoo yimaadeen, kuwa kalena dhammaantood way inoo imanayaan. Waxaan markaa aada iyo aad iyo aada ugu faraxsanahay sida ay dadku qubuulka u siiyeen barnaamijkii, ay uga soo qayb galaan, su-aalahooda ay isweydiiyaan, dooda ka dhalata golaha iyo dareenkooda wacan ay kala tagaan. Aada baa ugu mahadsan tihiin. Maanta waxayna inoo martiya wasiirka caafimaadka. Insha Allahu tacaala isagaa ina siin doono warbixin ka horeysa intaydan su-aalaha weydiin. Qof walba su-aashaada si degan oo usoo gudbi, aslubaysan, waana lagaga jawaabaya. Su-aal walbana waa laga jawaabaya insha Allahu tacaala, wixii aan mawduuca ka baxsanayn. Qofkii wasiirka caafimaadka weydiiya su-aal beera ah, dee annagaaba ka joojinayno. Dee su-aasha beera wasiirka beeraa la sugo, laakiinse su-aalo waa inay mawduuca la xidhiidhaan, waana laydinka jawaabaya. Wax wasiiraduna way idin dhegaysanayaan oo waa idiin dhega nugul yihiin oo dhibsan maayaan su-aalihiina. Idinkuna jawaabaha ku qanca oo iyaanay imanaynin xaggiinana ay dhibi ka timaado. Laa darara walaa diraar. Si hufan oo hanaanka dimuqraadiyadda insha Allahu tacaala ayuu u socon doonaa programku. Waxaan soo jeedinayaa saddex su-aalood markay israacaanba in wasiirka janis la siiyo si uga jawaabo. Waa mahadsantihiin. Wasiir, kusoo dhowow.